Xamdada sheegaysa yay ahayd markaa?
Xamdo ma sheegin ba, Xamdo malaa inanta jaarkayga.
Xamdo maad odhan?
Inanta jaarkayga sheegay.
Inanta jaarka maxaa sugan keenay markaa inanta jaarka?
Ya.
War waa idin diranta, waa dhaqan xun tahay, dib ha isoo garaacin. Nacalaa waxaad tahay iyo meesha ka timi ku yaale.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartanaad iga daawanaysa waa barteeni aan channelka YouTube-ka ku lahayn. Saaxiib, haddaad ku cusub tahay oo markii kuugu horreysaydna soo booqata ay tahay, subscribe-ta ku dhufo, kambaleelka furo, like-tana tuuji. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa noo sharaf inaad nala saaxiibtid oo subscribe-ta noo saartid. Intaa haddaan kaga imaado, laba gabdhood baa xaggan garabkayga jooga. Labadoodu waa saaxiibo. Mid kamida ayaa tijaabinaysa jacaylkeeda, ta kalena way uga shakiday. Kolkaa iyadan kusoo dhaweyna barnaamijka. Waan kusoo dhaweynaya barnaamijka.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay, waan ku dhowahay.
Waayahay, aniguna waa kaaga mahad celinaya walaal barnaamijka saaga soo qayb gashay. Inantan adigna magacaaga?
Anigana Xamza.
Waayahay Xamdaay, labadiinana caawa midkee wax tijaabinaya?
Aniga.
Adiga tijaabinaya?
Haa. Anaa tijaabinaya oo sababta ah wiil aan la sheekaysto oo aan anada jacayl dhaba ii sheegto oo anada aan jeclahay ayaabaan uga shakiyay iyada ku wareegaa, iyaduna way ii sheegtay. Markaa sababta sida wuxu jiraan iyo dee way ii sheegtay. Markuu aniga i waayo ambaba iyuu wacaa iyada uu la hadlaa. Marka way ii sheegtay waxa ku jira sidaas wuxu jiraan. Kadib waxaan rabaa inay isaga tijaabino, aan waco inuu ayada magaceeda sheegayo, inuu aniga magacayga sheego, waayo iyadana uu ku wareegaa.
Maadaamuna adiga aad khiyaamo ka yar dareentay, kolkaa iyadu saaxiibadaa weeyaan oo iyadaana ku khiyaamayso.
Ayadu way ii sheegtay si kastii wax yihiin. Haddeeba ii sheegtay iyadu dee mar kasta ha ima qiyaamayso. Wixii haddii lagaa qariyay qiyaamo tahay, soo maaha?
Kolkaa taas waxay meesha ka saaraysaa gabdhaha saaxiibadii waxa weeye way iskhiyaamaan, soo ma?
Gabdhaha saaxiibadii?
Haa, way iskhiyaamaan oo jacaylkooda isku daba maraan.
Oo isku sheegaan. De waayo saaxiibadii maanka ninka khiyaamaya, anigu maxaan kula hadlayaa?
Waa si fiican weeyaan. Daawadayaal, inantaasaa tijaabinaysa jacaylkeeda oo ay uga shakiday saaxiibkeed inuu shugaansado. Kolkaa waayahay, Haniso maaha magacaaga?
Haa.
Waayahay Haniyey, haddii uu magacaaga sheegi waayo, magaca saaxiibadaada uga shakiday uu sheego, iyaduna waa daacad, way nala joogtaa caawa. Kolkaa go'aanka adigu qaadanaysa muxuu yahay?
Go'aanka anigu qaadanay dee inaan bartaa ku kala tagno. Haa.
Waayahay, hadduu adaan su'aal ku weydiin, horta magacaaga maxaa?
Xamdaa.
Xamdi, Xamdaay, hadduu magacaaga adiga sheego, inankaana iyadu saas ku ereysaa, adigu laakiin ma soo dhaweynaysaa?
Maxaa ayaa dhaweyntiisa igu wataa? Saaxiibadayba saa uu tigidhka casii siiyey unbuu siinayaa. Saaxiibadda markaa khiyaami maaya, anigu saan ugu sheegay unbaan daacad ugu ahay. Ninkanna wuxuu tirayaa yaraa badda ha raaco.
Waayahay, haddaan intaa kaga nimaadno, adigu wax jacayl ma tijaabinaysaa mise
Aniga may, anna waan tijaabinaya. Anigu jacaylkayga dhabta u leeyahay baan tijaabinaya, halkaan ka tijaabiyaan rabaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waayahay, adigu maadaama saaxiibada aad u sheegtood leedahay wiinankaas uu mararka qaar uu soo yar wacaa, yacni maxuu ku idhahdee? Ma si walaaltinimo kula hadlaa mise walaaltinimo wax dhaafsan ku weydiiya?
May, walaaltinimada wax dhaafsan buu i weydiiyaa. Markaana shaki weyn baa iga galay, sidaa daraaddeed baa saaxiibada ugu sheegay. Waa kaas.
Waayahay Haniyey, haddiiba maxaa idhahday uu magacaaga uu sheegi waayo, dhibaatada walaal barnaamijka ka timaado anigu ma qaadayo, YouTube-kana ma kasale, saasaan kusoo gelinaya insha Allah.
Waa caadi, miyay wax dhiba kama imanayso.
Waayahay, bal labadiinu aadi ka codsada siir bedela maadaama iyada u tijaabinaya ha. Daawadayaal, Hana iyo Hani iyo Xamda oo saaxiibaa ayaa Hani baa tijaabinaysaa jacaylkeeda. Kolkaa arrintan waa nala fahantay baan ayaan jeclahay. Kolkaa wixii intaa ka dambeeya waxaynu sameynaynaa isagii ayaynu wada wacanaa si ay natiijada saxda inoogu caddaato haddii Alla ka dhigo. Lets go. Waayahay, waxaad noo gelinaysaa Hani number. Hani waxay noo gelinaysaa saaxiibkeed numberkeeda ayay noo gelinaysaa si ay natiijadu inoogu caddaato. Markaa waynu sameynaynaa. Waayahay, waxaynu sugnaaba natiijadii, soo ma?
Haa, waan wacanaa kaas lambarkiisi.
Sorry, laakiin wax baan ilaaway, magaciisa maxaa?
Maxamed.
Waayahay Maxamed. Hani wiilka ay tijaabinaysa waxaa la idhahdaa Maxamed baa la idhahdaa. Maxamed bal inuu khiyaano leeyahay iyo inuu daacad u yahay wayna wada wacana haddii Alla ka dhigay imika. Maxamed si toosa ayaynu wada wacnay imika, u dhacaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, soo Maxamed ma ah?
Haa.
Maxamed, way garamaysa haddaan isku sheego, walaal Cabdixakiim baa la idhahdaa.
Walaal, waxaan ahay wiil youtuber aan ahay. Kolkaa haddaan youtuber, wiil youtuber ahayna, waxaan wadaa barnaamijkii raaye ii tijaabi jacaylkaygu inuu daacad yahay in kale. Kolkaa walaal, barnaamijkaas ma ku soo gaadhay?
Weli ma maqal.
Weli maad maqal? Waayahay walaal, waxaa la idhahdaa barnaamijkan dadka inanta aad shukaasatid ayaad inaad daacad u tahay in kale lagu kala ogaanayaa, mise aad gabdho kale la shukaamisidood, yacni saddex gabdhood ama laba gabdhood wax noocaasa aad la sheekaysatid.
Sax, marka walba saas waa tahay.
Ya?
Marka walba saas waa tahay.
May, basaas walaal ma yihi, laakiinse youtuber baan hayo, dadka yacni daacad dumaan ka soo saaraya, wax kale maaha.
Waxaa
Waayo walaal, horta xidhiidh soo ma lihid? Yaana hadal badan kugu daalina.
Kolliba waa iska yara jirjiraan.
Waayahay walaal, ma iska jiraa mise iska yar jirjiraa?
Kolliba waa iska yara jirjiraan.
Waayahay, haddaba waxaad ii sheegtaa un inanta oo xidhiidhkoodii ka dhexeeyo bes, wax kale ii sheegin.
Ya.
Inanta oo xidhiidhkoodii ka dhexeeyo noo sheeg.
Kuma maqlo walaal.
Ya?
Kuma maqlo walaal.
Waxaad ii sheegtaa inanta uu xidhiidhkoodii ka dhexeeyo, wax kale ha ii sheeginba.
Inanta xiriirka laga dhexeeyo?
Haa.
Dee kolley dhowr waa jira, laakiin
Ya?
Kolley dhowr waa jiraan.
Dhowr ah? Oo kolkaa inan keliyaba adigu xidhiidh lama lihid miyaa?
Xabsi waa.
Inan keliya xidhiidh lama lihid miyaa?
Adigu tuma kula joogtaa?
Ya?
Adigu tuma kula joogta walaal?
Dee tayla joogtaa walaal waa inan adiga ku jecel. Waxay sheegtay inaad adiguna aad jeceshahay. Kolkaa adiga caawa lagaa rabaa ina tayla joogtaa magaceeda inaad daacado tahay la eegaya. Kolkaa hadalka badan iska daya, ku nasiibso hadday gabdhahaagu badan yihiin. Kolley taad jeceshahay bay ila joogtaa ama tii aanad jeclayn, wax noo sheeg.
Sax. Walaal, iyadii ismana jeclaan, laakiin hadda isoo jeclaanina.
Haye.
Ninkaan magaceeda waxaa la dhahaa Xamda.
Maxaa la dhaha?
Xamda.
Xamda? Xamda ma xidhiidh caadiya idinka dhexeeya mise?
Haddaan doonayna inaan hawsha geli rabno.
Ya?
Haddaan hawsha geli.
Ma hadda jacaylkaaga u sheeganaysaa miyaa? Kolkaa iyadu kuuma oga xidhiidhkaaga?
Adigu kolley dee habeenkii xilliyada dambe waa jira koolkoolinaa oo jira dee adigu yaa.
Haye.
Marka weli laakiin hadda anuma bandhigin, ina ima bandhigin, laakiin hadda dee u bandhig adigu.
Waayahay Maxamedow, walaal yaanan hadal badan kugu daaline, inan baa ila joogtaa. Inantaas sheegtay inay ku jeceshahay, adigaa garan doona inay Xamdo tahay iyo inay kuwii badnaaye sheegaysa ay mid kamida tahay. Kolkaa waan kugu dhiibaya haddii Alla ka dhigo. Eeg, waan kugu dhiibaya walaal, ama Xamdo inoo noqon ama wax dad kale inoo noqone.
Halo, may garanaysaa tumaan ahay? Ya?
Tahay Hani.
Markaa Xamdadaad ka sheekeynaysa maxay ahayd?
Xamda.
Xamdadaad sheegaysa yay ahayd markaa?
Xamda ma sheegin ba, Xamda mala inanta jaarkeega.
Xamdo maad odhan?
Inanta jaarkeega sheegay.
Inanta jaarka maxaa sugan keenay markaa inanta jaarka?
Ya.
War waad idu diranta, waa dhaqan xun tahay, dib ha isoo garaacin. Nacalaa waxaad tahay iyo meesha ka timi ku yaale.
Waxaan islaa madaxda kuu soo qabatay maxaa?
War waxaan kuu sheegaa adeer, toddobadeeda labarnaa iskeliyo amaan geli baan ku idhi. Hawada iga bax laydhisi adeer, hawada iga bax baan ku idhi, laydhisi iminkan boloo ku saaraya, meel kastana boloo kaa saaraya. Shaydaan yahow, shaydaanka loo waayay ee beenaalihii
Diyaaradna raaca annaga.
Ee dadka ka daba baxaa. War maxaad kaga wareegtaa hablaha eran saaxiibka nahay xitaa?
Haniyo waad arkayseen inankii ay xidhiir wadaagga ahaayeen wixii kala qabsaday. Bal Hani baan laba su-aalood weydiinaya. Haniyey, waynu arkaynay wixii aniga iyo asxaabta wixii idin kala qabsaday. Go-aankaad qaadanaysaa muxuu yahay?
Walaal, go-aankan qaadanaya wuxuu yahay dee bis soomaa oon kala hadhnayba hadeerto. Caawa igu dambaysa la hadalkiisa iyuu soo garaa, dubna yuu iisoo garaacay, nase ma wacayo soo maaha.
Waayahay, su-aasha kale waxaan weydiinaya inantaa bal khilaafka dhalisay. Xamdi, adigu Xamday, inantan walaa inankaa saa yidhi wuxuu noo sheegay inuu gabdho badan la sheekaysto, adigana weli uuna jacaylka uuna kuu sheegan. Xamde baan jecelay laakiin jacaylka uma bandhigin buuri. Adigu jacaylkaa ma kaa qabanaysaa?
Jacaylkaaga hee?
Jacaylkaa ma ka aqbalaysa adigu? Yacni inankaa umaan sheegin buuri, laakiin anu Xamdaan jecela.
Maya, aqbalaad dalkay jirtaa. Markii horaan ka aqbali lahaa soomaa, intaanu aana saaxiibadii warkaba u sheegin baan ka aqbali lahaa haddaan doonay inaan xidhiirka ka aqbalo. Dee sida ay saaxiibaday u raacisay daadkaan daana u raaciyaan bifle wuxuu tarayaa yaraaye.
Waayahay, wadigale markii hore ka aqbali lahaa, markii hore xidhiirka ma ku soo bandhigtay?
Asagu ma ii wax xidhiidhay mu soo bandhiganin, laakiin waan ka dareemay hadaladiisa dee siduu u wado inay walaaltinimadii uxiisa u dhaafsan yahay baan dee dareemay soomaa.
Waayahay, halkaasna waxay ahayd labadii gabdhood ee saaxiibada ahaayeen ee midi wax tijaabinaysay. Inantaasna insha Allah bal muuqaalka ku xiga ayaanu tijaabin doonaa. Saa ayaa waxaan idinkaga tegaynaa. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.